Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hoggaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharka aan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay waxaan Guddoomiye, wax yar.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida. Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa wixii aan weydiiyey ha ka hadlo.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay in aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa ah u doorto oo ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hooy, hala fadhiisto, hala fadhiisto hooy.
Saa la socoteen, saakito 26kii bisha Oktoobar waxaa noo furmay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka. Si runtii si habsami loo fiican buu noogu socday. Sida caadadu ahayd, markii kalfadhigii dhammaaday, madaxweynahan waxaan weydiiyey su'aal. Xildhibaano badanna runtii way safnaayeen oo waxay rabeen inay su'aalaha weydiiyaan. Su'aalaha iyaga ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaan siyaasad, dhaqan, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho. Shalay markaan halkaa dadka ku dooranaynay, qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yidhaahdo buu yimid. Madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan doorannayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su'aalihii aan weydiinnay Meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhegaysan lahaa su'aalaha iyo aaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma odhanin, nin odayoo saaxiibkay oo ahaa, waxaana weydiiyey oo keli ah aaraadaydii iyo su-aashaydii shaksi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeeddeen si cara leh buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo, isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin. Waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha Allah haddii Alla idmo, annagu xildhibaana ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiillo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa. Wixii tallaaba ah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayna haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ammaanka wax laga qabtay, dad badan, gobollo badan la soo celiyey. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Madaxweynaha wuxuu qabtay waa wixii loo doortay, wuxuusan qaban baa anagu weydiinayn iyo aaraada dadku ay rabaan. Sida su-aashaydaa ka hadlayseen, waxaan weydiinayay waxyaalaha waddanka waa la socotaan, kacdoonnaa ka jira.
Waayo xildhibaan Bile, waxaa sheegtay inaad ku hanjabi doontaan dastuurka dowladda. Tallaabadaad qaadaysaa maxay tahay?
Waxa weeye tallaabada markaan insha Allah waa in la soo socodsiinaynaa, wixii dastuurkuna farayaan qaadanaynaa.
Xildhibaana, waxaa sheegtay amnigii Puntland uu faraha ka baxay. Puntland aan ku noolnahay amni baa ka jirta, waa tee Puntland leedahay faraha?
Haddaa bugcad adigu meesha aad ku nooshahay uu ammaan ka jiro, waxaan ka hadlaynaa Puntland markaan ka hadlayna gebi ahaan waddanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas-uulka ah qofka jooga meesha ugu dambaysa, corner ilaa corner. Madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xaquuqda muwaadinka inuu ilaaliso, xukuumaddaa laga baahan yahay. Annagana markay ilaalin weydo, waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaan oo ka baahan yahay.
Madaxweynaha inaa ka qaadaan ma laga yaabaa, maadaama aad tiri iscasili?
Shalaan doorannay, marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadanno hadduu dastuurka jebiyo.
Dowladda waxaan leeyahay, dad baa magaceeda sheegta, waa dowladda Puntland oo ku dulaaltama oo dad ugu hanjaba oo suuqa gashaday inay iyagu dowladdan dhiseen. Wasiiraday sheeganayaan, xildhibaanaday qaar sheeganayaan inay keeneen. Aniga xataa maalmahan laysoo gala, anu waaba aamusnaaba. Marka madaxweynahana waan ka arkayaa dadka caynkaasa taayiradii hadalkan la gubaayay haddaan waraystay, dadka gubaaya dadka caraysan bay u badnaayeen, uma badnayn dadkii dhibaatadu gaadhay oo xaqa u lahaa iyagu inay mudaaharaad sameeyaan, laakiin ayan taayira gubin oo buuq samayn. Waxaa weeye dhulka nabad ha loo daayo, dadka wax sheeganaya dadka ha laga qabto. Haddaan dowladdu qaban, annagaa qabanayna. Geedkii timirka aan u fadhiisanayaa, wallahi hal maalin magaala laga saaraya, ma garateen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.